Maanta aad baan ugu faraxsan madaxweynehayagii uu baddii kareeyey. Waannu soo dhowaynaynaa, waxaanu leenahay Etoobiya soo dhowaada, dal jaara baynu nahay. Mar walba waxaanu taageersanay madaxweynahayaga Farmaajo, waxaanu leenahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iska leh. Waan dhowahay weriya, aad baad mahadsantihiin oo ku dhoway xarunta guud ee Horn Cable TV. Walaalow, xarun waxay ku dhacday arrintani anigoo maraya bartamaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waddanka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. TV ka mida tviyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa wuxuu ururinayay ra'yiga bulshada, arrintii qadiyaddii baddii Saylac ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka karaysay waddanka Etoobiya. Wariyihii mikrofoonka la dhex wareegayay dadka, dadkiibuu wareystay. Dadka 100% Somaliland way ka soo horjeedeen. Raalli buuna wariyuhu ku ahaa, wuuna ku faraxsanaa inuu dadka su-aalaha weydiiyo oo ay uga jawaabaan. Dadkuna mabsuud bay ku ahaayeen. Markii la soo gaadhay mikrofoonka aniga gacanteeda soo gaadhay, waxaan cabiray ra'yigii aan xaqa u lahaa ee aan ku taageerayey dalkayga Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo taageeray inay xaq tahay Somaliland inay badaheeda karaysato, inay maalgeliso. Halkaa waraysigu markuu marayey, waxaan sheegay in madaxweyne Farmaajo, madaxweyne hore Soomaaliya, uu kareeyey afar badoodoo hore uu ogolaa Etoobiya, in Cabdilaahi Yuusuf uu Etoobiyan soo geliyey magaalada Muqdisho oo kumanaan kun oo Soomaaliya ku laayay, in Itoobiyaanku Baydhabo joogaan, in Etoobiya ay Kismaayo joogto, inay magaalada Muqdisho gudaheeda joogto. Halkaas waxaa igaga bilaabmay dagaal gacanka hadala. Nin baa weerar igu soo qaaday. Ninkaas markuu weerarka igu soo qaaday, gacantii koowaad buu igu bilaabay, aniguna waan iska difaacay. Dagaalkii halkaa kuma istaagin, kaamaradu in yar bay qabatay. Ninkaa laba nin oo kaloo la socda ayaa iyaguna dagaalkii qayb ka noqday. Kaamaradii xataa markaa waa la demiyey. Nimankii laamigaanu is eryanay, waa isugu kay tageen. Saqaajaanimo intay ka qabaan mobilkayga, telefonka gacanta xataa waa igala baxeen.
Oo waxaa lagaga qaaday goobtii aad ku dagaalamaysay?
Ku dagaalamayey goobtii. Markii isla markiiba anigu waan ka tegey. Markii laigu wargeliyey nimankani inay dad ii wacdeen oo ay ciidamo iyo dad kaloo hubaysanba ii wacdeen, waan ka tegey. Xaafadeydii baan tegey. 10 daqiiqo intaanan joogin baan meheradeydii aaday oo ku taallay suuqa Xamarweyne, Cabdilshideeye. 20 daqiiqo kadib waxaan arkayaa warkiioo baraha bulshada lasoo geliyey.
Cabdirashideeye marka waa meeshaada miya?
Cabdilshideeye waa suuqa Xamarweyne ku yaala oo moobilada lagu iibiyo, electronicska oo dhan lagu iibiyo.
Meherad baana kaaga fureed halkaa waay.
Suuqii markii aan tegey, meheradeydii baan tegey. In yar kabacdi wararkii suuqi waa la soo geliyey. Nimankii suuqleyda hore u joogay oo kulligood caadifadaysan, markii waxaa lagu wargeliyey weliye, waxaa lagu wargeliyey oo sida warbaahinta ay soo gelisay, sida Munastar iyo warbaahin kale, inaan halkaa meherad ku leeyahay aan deganahay. Nimankii markiiba meesha bay igu yimaadeen iyagoo ciidan wata iyo shacab kale oo ay dhaheen kuna boorgaraamiyeen ninkani baddii la gaday ayuu taageersan yahay. Isla markiiba weerar baa laygu soo qaaday. Anu meesheedii waan iskaga cararay. Meesheedii way jijibiyeen, hantideedii way qaateen. Taasi waxay tusinaysaa.
Maxaad ku caddaynaysaa in hantidaadii dadku ay qaateen? Maxaa caddeeyan dadku aad usoo bandhigi kartaa?
Hantideedii inay qaateen nimankaasi oo burburiyeen, oo sida moobladii qaaliga ahaa ee iPhoneka iyo moobladii kale ay qaateen nimankaas. Goobtii baan kaga cararay anigu meesheedii, sidii baanay ku qaateen. Dacwaddii loo gudbin lahaa booliska, boolisku waxay noqdeen kuwo la safan dadweynihii, oo aniga xoolahaygii la dhacay iyo aniga handadaadii la handaday waxaa ka weynaatay oo iyaga kala weynaatay arrintaan ka hadlayo. Somaliland sideebuu uga dhex taageeraa Xamar ama magaalada Muqdisho? Taasi waxay ku tusinaysaa inaynu ka gobsannahay reer Soomaaliya ama reer Muqdisho marka ay timaado ganacsiga dadka. Boqolaal reer Muqdisho ah oo reer Soomaaliya baa jooga Hargeysa oo ka ganacsada oo ka shaqeysa oo afkaartooda ka dhibta. Welina ma dhicin Somaliland qof ra'yigiisa dhiibanaya in lagu dilo oo lagula dagaalo oo lagu soo hanjabo.
Taasi waxay sababtay inaynu inagu noqonno ummad aan caadifiyiin ahayn oo wanaagsan oo mar walba shacbiga Soomaaliyeed ee magaaladeena caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland inoogu yimaada iyo magaalooyin kale Somalilandba inaynu soo dhoweyno. Waxaa mar walba la dhahaa Muqdisho waa magaalada ummadda Soomaaliyeed u siman tahay, laakiin waxaan leeyahay looma sinna. Shacbiga Soomaaliyeedna waa meel cid gaari waxay rabto ku fushato. Saacaddii la rabaa lagu dili karaa, saacaddii la rabaa wuxuu doona lagaa samayn karaa, qofku doonaa ku dili karaa, qof aan ciidan ahayn baa laba cabdibilo ciidana kuu soo haysan karaa. Dagaalkuna markan oo keliya maahae, way ka sii horreysay. Suuqaa 2 bilood ka hor wiil reer Somalilandna oo reer Hargeysaa baa dagaal ku qabsaday oo isaguna meel meherada ku haystay. Wiilkii 2 cisho ku xidhnaa saldhigga Xamarweyne, waxay ku kaliiftay inuu ka soo dhoofo. Qadiyadda Somaliland baana arrintaasi ku dhacday. Arrintaa warbaahintu xataa ma soo bandhigin, lagama hadlin. Niman reer Somalilandoo xaggaa jooga ayaa wiilkii soo daayey, diyaarad soo saaray, Hargeysuna nala joogaa wiilkaasi.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horumar.